Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaanay meel kasta aad joogtaan. Waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking, kusoo dhawaada. Waxaan karsanaynaa qadadeennii maanta. Waxaan karsanaynaa baasto alaabtan lagu sameynayo. Marka insha Allah baastada waxaana baradha basala loo dhilayaa, kana lagu sameynayaa, halkan baa lagu darayaa. Waa toon iyo basal, sinjibiil iyo toon bay ka kooban tahay. Halkan waxaa igu jiraa saddex xabo toona ah. Waa kan saddex xabo, saddex xabo weeyaan. Basbaas iyo beed. Oo markaa baastada cidna maan tusin markaan karinayay oo reer waa bisasha waan ka qaadaya, laakiin kanaan idin tusaya insha Allah sidaan u samaysanayo. Waxaa important ah inuu magaranaysaa uu alaabta kale la isku rido. Tusaya asxaabteeda qaaliga, saddex xabo basbaas iyo waxaan ku darayaa basbaaska kale. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Sana loo dhalayaa basasha. Markaa dhisho insha Allah ayaa la yaryaraynaya, waa lagu shubaya insha Allah. Waxaana basala waa la dhilayaa. Saxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawaada Naawil Cooking, la socod wanaagsan asxaabteena qaaliga. Insha Allah meel kasta aad joogtaan waxaad leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada, subscribe, share iyo like iyo comment waad ka heli doontaa insha Allah. Markaad alaabtan aragtid taaragare adiguna insha Allah. Alaabtan Ramadaantii baan sameeyey, video aan Ramadaantii dhigay oo baasta buu ahaa oo aan idin tusin saan u sameynayo. Marka insha Allah dee Ramadaan bay ahayd oo time baan waayay, hadda idin tusaya insha Allah oo Ilaahay igu soo duway inaan idin tuso saan anigu samaysto. Qof kasta u yaqaana sida cuntada loo kariyo, laakiin dadkoo dhan haddana kala jaad bay cuntada u karsadaan. Marka aniga sida ii gaarkaa baa idin tusaya insha Allah. Saliiddi baa kan igu jirta, waa saliid iska caadi weeyaan insha Allah, ma badna. Saddexdanba waan soo dhigayaa, baastadan ka qaadaya hadda insha Allah. Saddexdanba waan gogoynayaa, waad arki doonteen asxaabay. Basasha waa lasoo gogooyey, weliba in baan gogooyey, haaf baan gogooyey insha Allah. Wax badan baan gogooyey, dabkaan saaray, in baa ii harsan. Kana waa soo gogooyey. Markaa barbarooniga gaar baa looga shiilayaa. Barbarooniga iyo basasha laisku shiili maayo. Marka hore basasha la yaro shiilayaa cabaar, markay isku dhacdana barbarooniga la gogoynaya, lagu dabageynaya. Waxaa lagu daray oo dhan waa lagu daraya insha Allah. Basasha waa tanaa, waa la sameeyey. Hadhow korkan in kale kaga sii daraya. Basasha waliba waan soo kordhinaya, markuu isku yaro dhaco korkan kaga sii daraya. Barbarooniga waa kana, waa kan barbaroonigeena. Intaasaan isku soo shiilayaa. Saliidda waan ku shubay. Waxa markaa waan soo shiilayaa. Markay soo shiilanto ee guduudato baa laydin tusaya waxay soo baxday. Asxaabteena qaaliga ah, waa tan basasha way casaatay, sidan ay noqotay, waata baran bay noqotay, taas waa casaan. Waxaa dhacaya kanaan ku daraynaa marka barbarooniga ku daraynaa. Barbarooniga aada loo casayn maayo. Barbarooniga waxaa la socda basbaasa qadarkii oo la googooyey. Ma garateen asxaabta? Waxaan kaloo ku daraynaa basal kaloo aan la hadhay. Basashan waan la hadhay, haddana korkan kaga sii darayaa, maan casayn iyadoo ad aragtaan. Ma aragteen asxaabta qaaliga?
Bes, haddaba inta waa laisku kululeynayaa, wax badan ma hadhin, waayo important waxaa basasha la caseeyo. Halkan waxaan ku riday beedkii. Beedka waa 7 xabo oo beed ah. Waxaan ku darayaa basbaas baan ku darayaa iyo in yaro milaxa. Basbaaska cuntada dhan basbaaska ku macaan tahay runtii. Basasha cuntada waa lagu badiyaa, dad doonaysa ku macaanaato waa lagu badiyaa. In yaroo milaxaan ku daray, wax badan kuma darin, yar baan ku daray. Halkan waxaa ku jira, halkan waxaan ku haystaa toonahan ku haystaa ama kalluunka saad u garanaysid. Kan intaa keliya ku filan, wax badan ma baahna. Baastadan ku yara huurinayaa bes, basashan baa looga jeedaa inay casaato. Saddex xabaan ku darayaa kan. Kan waa saddex xabo. Waa ka saliidda le, saliiddii waan kasoo dhuray. Qadadaas waxay soo baxaysaa, maasha Allah tabaarakallah bay soo baxaysaa. Kan kalena waa kan. Sana la iskugu ridayaa cuntada. Basasha baastada waa weeyaan baasta cad weeye, waxba kuma darin, sideedaa loo kululeeyey insha Allah, sideedaa loo kululeeyey. Halkan saliid baa dabka ii saaran, saliidda way kululaanaysaa insha Allah. Waa wax yar yadana sidana loo odhanaya. Waa la qasayaa qasayaa si loogu rido. Halkan hilib uma baahna, wax suuga ah oo kale u hadhay ma jirto, sidanay ku suugaysan tahay. Saan u hadhay. Asxaabta qaaliga, waxaan ku dardarayana waa idin tusayaa insha Allah. Saana diyaar ku tahay suugadii, waa suugo camal, hilib lagu samayn maayo. Kan waxa weeyaan toontii iyo sinjibiil la isku shiiday weeyaan. Halkan waxa weeyaan filfil filfil magacada caaradeeda kusoo qaaday. Halkani waa xawaashka cuntada. Halkan waxa weeyaan kaari. Bes, halkaasay ku dhantay suugadii, waa sidaa suugadii sidan weeyaan. Bes, waa laisku kululeynayaa, wax kaloo ka dhigan ma laha, waa laisku huurinayaa, sidana laisugu huurinaya. Halkan waxaa ku jira saliiddii oo kululaatay. Waxaan ku shubayaa beedka. Bismillah. Beedku saasuu buu karkaraya insha Allah. Cuntadan waxay soo baxaysaa, maasha Allah tabaarakallah bay soo baxaysaa. Halkan waxaan ku darayaa basbaaskii casaa. Maasha Allah, waxay soo baxaysaa, maasha Allah, kala dhaqaaq bay soo baxaysaa. Reeraha loo sameeyo sidan reeri ku tahay suugadii. Kaana suugo ah waxaa lagu sameynayaa macalbeedka, waa lagu huurinayaa, baastada lagu daraya, lagu huurinaya. Halka xawaash buu leeyahay. Xawaashka haddaa rabtid waad soo kala shilshiilaysaa, 7 xabo weeyaan. Aniga toddobadaba waan isku riday. Haddaa rabtid laba labaad u shiili kartaa, haddaa rabto saddex saddex baa u shiili kartaa, haddaa rabto intaa waad ka badin kartaa, haddaa rabtid afar afar baad u shiili kartaa, adiga ku jirtaa. Baastada aniga aan maanta karsaday waa waxa weeyaan 2 xabo weeyaan oo ah nus kiilo iyo nus kiilo, 1 kiilo weeyaan. Marka camal waxay soo baxaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Wax kale oo lagu daraya marka baastadiina waa tana, waa diyaar. Waan ka qaaday. Waa la isira dhexgelinayaa beedka Beedka qaadistiisa way taagan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Qadadan waxay soo baxaysaa nooc kale. Ha loo sameeya reerkii qoyska insha Allah iyo xaajiyada wanaagsan ee guryaha jooga ee shaqeynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Yummy, yummy weeye, yummy food. Saanay reer ku tahay cuntadii, waa idin tusayaa saan gelayo. Hadda waa diyaar. Way dhamaatay already. Kan waan ka qaaday, digsigii waa kana, bastadii waan ka qaaday, sidanaa loo gelin. Bismillah, sidanaa loogu shubaya wax oo dhan. Ma garataan, asxaabta qaali? Waxbaa ka reebi. Waa kaa suugadii, saana loogu hurinaya, saana loo dhexgelinaya, saana laisu dhexgelinaya. Ma garateen? Waa isku dhexgelinaysaa, waa dabooleysaa. Halkana waxa weeyaan dabkana waa u gaabinaysaa. Halkana waxa weeyaan beedkii waa kan, saanad odhanaysa, waa kaas saas ugu dhacdhacaya. Waa kaa. Saanoo yara dhexgeli. Maasha Allah, wuxuu soo baxayaa, maasha Allah, kala dhaqaaq weeyaan, kala dhaqaaq iga dheh. Cuntadan haddaad bartaan ma istaagaysaan. Ciyaalkeena waa jecel yihiin insha Allah, carruurta ku jeclaanayaan, qoyska qofkaad ku qadaysiiso, casumadda, maasha Allah. Dhalinyarada marka lagaa soo doonayo, wiilku gabadh la imaanayo ama maxay tahay gabadhaadu ay nin la imaanayso, waa cuntadii loo karin lahaa. Okay, sidaan aan iskugu dabooleynaa. Halkaasaa lagu soo yaro huurinayaa. Hadhow markaan ka qaadaad arki doontiin. Asxaabey, way dhammaatay qadadii, waa tan saanay noqotay insha Allah. Sharaabkiina waa kaas. Keegii casariyahana waa la sameeyey, waa kana casariyihii keegii insha Allah. Baastada maasha Allah wataa, maasha Allah, tabaaraka Allah, yummy weeye, yummy food. Ku dhaqaaqa insha Allah. Qof walaba videoga markaad fiirsatid insha Allah waa inaad sameysaa insha Allah. Kusoo dhawaada, subscribe, share iyo like. Haddaad nala joogtay noo like garee, haddaad nagu cusubtihiidna subscribe baan kaa rabnaa iyo like. Idinkoo mahadsan. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan waxaad ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.